Maya, garaadkow, ii dulqaado garaadkow, dhegaysa.
In yar walaalo,
Haddaba inanku markuu Laascaanood ka degi kelmaddu ku dhawaaqan kaa daba geynaya, garaad, dhegayso.
Laascaanoodba kama hadlayna, Burco inoo celi.
Okay, haye, horta dhegaysa, Burco markaasaan ku celin doonaa. Horta garaad, dhegaysatay.
Horta Laascaanood halka inoo dhigo, Burco inoo celi baan ku yidhi.
Dee waa kaa garaadku, dee garaadku waa kaa buuqaya, ileen garaadku waa ka buuqaye.
Labadiinaba laylama wadaagi karo, dadkii kale oo dhamina way
Horta cosabay, horta maya, eeg cosabay, de qofka khaldan inaad qabo, eeg gabadhan.
Inankii Laascaanood markuu
Isug isug, Laascaanood halka inoo dhig. Ninku nin reer Burcaa buu ahaa, nin Burco deganaa buu ahaa, nin Burco lagu xidhay buu ahaa. Kiiskii Burco dib inoogu celi, Laascaanood haddaynu falanqaynayna.
Okay, haddaba waayaan dib kuugu celiya, dhegeyso, kiiskii Burcaan dib kugu celinaya. Okay, inan ka yar waa reer Burco, Burco ku dhashay, waa nin Dhulbahantaa, hooyadii baa dhashay, naag Habar Jeclaa dhashay. One day baan kuu ninkii dhalay biil muu siinin, hooya keligii korsatay, intaana wuu leegaaday. Ina yaro inadeerkiisa, ina yaro ilmaabtiyihiin bay yaro isku dhaceen. Inankii waa sheekada way dhamaatay. Kii baa weliba kii jeelku ku jira, inanka isla weli alankaa jeelku ku jira, islaayeen, ma fahantay? Inanka iyaga wuu soo baxay, annagaa dootanay kun inankan habarkownahay, maxaa waxaa loogu samaynaya inanka iyaga, maxaa waxaa loogu samaynaya inanka iyaga? Banaanka annagaa keensanay, ma fahantay? Waa ilmo yaro ciyaala, ma fahantay? Weli Dhulbahantow habeen meel baris ka cunay maad arag. Hadda markii dagaalkan sokeeyuu dhacay ayaa soo baxdeen.
Ujeedaa dheemanay.
Sug, sug.
Dheemanay, salli cala nabi.
Haa, sug sug walaalo.
Biil lama siinin iyo aabihii biil muu siinin iyo sheekadaas waa sheeko gaaban, taas wax hore weeyaan.
Haye Qaali, sug sug, haddaba hadal baan usoo kufinayaa, sharafey.
Laakiin sababta loo dilay maxaa meesha taalla?
Hadal Walaal qaali, lama taabanba, lama dilin, wadiinu rabal kabxan jirkiisa la taaban, waa tan ubadkayga, waaya awlaad baan leeyahay.
War heedha tarda, Ilaahayba ma taqaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi boqolaa lagaga tagaayo. Cosobey, Ilaahayow aanan dib idiin arag inaan wax kale idhin. Cosabay, soo fulo.
Na tus waaye, feedhihii noo soo sawira, feedhihiisa na tus.
Dadka kale aynu siinaynaa bal.
Sug sug, maya, cosabey, sug sug.
Ha hadlaan hablahan kale, bal dadka kale aynu dhegaysano.
Balukaadiya eelaana makhraatigiisu fogeeye. Isuga isuga, horta isuga. Cosabey, intaad soo falowgaraysidin adeer, WhatsAppkan isu raacayna, waana kuu soo gelinayaa. War saamay tiri oo saamay tiri oo saamay tiri, hadduu hal kelmadoo beena ku daro, hadhowna TikTok baan isla imanayna, gabadhaana waynu soo qabanaynaa.
Bal waaya, dadka intan kale inala saaran bal u dhiiba. Cabdiyaraa fadhiya, inantan kale Siciidaa joogta, Maxamed baa jooga, bal dadkan kale
Ha bal dadka kala siiya. Inoo dhaaman, Ilaahay ba ma taqaan. War ilaahay wax iska dhicinta iska daa.
Okay, sii dadkan kale dadkan kale ra'yigoodaan rabaaye.
Anigaa ku soconaya.
Iska dhaafa.
Anaa ku soconaya.
Iska dhaafa waxaan.
Anaa ku soconaya, muudiga gala.
Haye.
Waa idin salaamayaa, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Horta garaadow, arrintan la walhinayo inankan iyo inantan, dadku waa isguursan jireen, meeshay doonaanna way ku noolaan jireen. Maantaba Berbere iyo Hargeysa iyo Burco malaayiin Dhulbahaanta ahobaa degan oo isqaba iyo Isaaq, meel walba dadka isqaba way joogaan. Tuulo kastoo Soomaaliyeed Buuhoodlay joogaan, tuulooyinkay joogaan dad isqabaa. Nin waxaan kaaga warramayaa, ninkan iyo gabadhani waa mashruuc, arrinkoodu waa mashruuc, waan dibna waad ka ogaan doontaa. Hadda ka hor, muddo dhowr bilood ka horay, dhowr bilood ka hora ayay gabadhani soo qaylisay saas oo kale, ay tidhi ninkaygii shaqadii baa laga eriyey, waa la cunsuriyadeeyey, gaaja ay haysa. Gola aanu annagu ku jirro, annagaa inanta faamiligeeda, gola aanu ku jirro baanu $1,500 ka ururinay, nin caaqila baanu u diray.
Absolutely.
Gurigeedu ugu tegey, sugdi aan dhameeye, gurigeedu ugu tegey, lacagtii buu farta ka saaray.
Waa Burco markay joogtay bay gaajada idiin sheegatay.
Waa mar ka hor, dhowr bilood ka hor weeyaan, sanad dhowr bilood ka hor. Haddaan kuu dhameeyo, dhegeyso.
Haye.
YouTube-ku ku jiraa dee, clipkii hore waa dhowr bilood ka hor buu ahaa.
Dee haa Waa waagaan anba WhatsAppka ka qaatay, waa tay hadda dheeman lahayd, weligeed gaajo kama cabane.
Dee sugaan dhameeye. Inantii 1500 waa loo geeyey, gurigeedaa loogu tegey. Halkaa markay maraysay lacagtii way qaadatay. Inankii baa loo yeedhay, waxaa lagu yidhi ma shaqo la'aan baa ku haysa, ma dhibaataa ku haysa, miyaa lagu cunsuriyadeeyey? Maya buu yidhi, abti wax alaala waxay haya, waan shaqaystaa, reerkaygana waan ku filanahay, cid wax igu samaysayna ma jirto, halkanaan ku dhashay. Waa kii social media ka hadlay, cidna waxba ugama baahni buu yidhi weliba markaa.
Waa garta.
Waxaanu ku nidhi lacagtaasna already annaga nagu soo noqon maysay, qaata.
Hee.
Sheekadii halkaa maraysay haddana waa kuwan soo bilaabay reerkan. Haddaba waa mashruuc filinkoodu, waana lacag doon, waana caandoon, waa caandoon, waana lacag doon. Haddama garat?
Qaabi hadalka halka haddaba, bal dadka kalena aynu siino. Adigu already waad sheegtay, u kaadi.
Waxaa lagu dhow joog, waxaa laguu sheegay
Cosabay, ninkaasi gaajo ma sheegay inaade.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Xidhitaanka laguu sheegayona iyagaa samaystay, iyagaa gacantooda ku samaystay. Dagaalkana iyagaa gacantooda ku samaystay, safarkana iyagaa gacantooda ku samaystay. Imakana way idinla joogaan. Dee iska soo hagaajiya, waxay u baahan yihiin soo siiya. Haddii kale war kale aad maqli doontaan.
Absolutely, waa hadal fiican. Bal u kaadi haddaba, u dhiib inamada kalena.
Yahay Macaamayna adeerkay baa hadlay, Ilaahay baa naftaada geeridii ku dishay geedkeed habo.
Aamu aamu dheemanay dheemanay Haya, bal Siciido soo baxdhe, مش عارف ايش iyo Maxamed iyo dadkan kale meesha taagan, bal intii dadka kalena ra'yigooda dhegeysanaya.
Inamada sii, inamada sii maye.
Ha, okay, Maxamedow soo baxba.
Kani waa fogaatay.
Anigu horta arrintaas gabadha iyo waxay ka caban iyo de meesha ma joogin. Laakiin waxaan leeyahay wax kastoo dhacayba, haddii wiilka ay ama gabadhu ay ka cabanayaan abtiyaashood, abtiyaashoodna raaligelin ha bixiyeen. Laascaanood hadday yimaadeenna dee si fiican ha loogu soo dhaweeyo wixii ay u soo guureen oo ay u yimaadeen meesha ku tabeeyeen.
Garaado, maxaa dheeman u tuurtay?
Ha lagu soo dhaweeyo.
Dheeman Nala waday waxe.
Intaan baan aaminsan. Yaa.
Ilaa dheematu dheeman booj qof tira waanay aamusin balaayadii sii daa waa soo
Haye, dheeman soo celi bilaa caleyk meesha lay.
War halkaasaan ka qaadanayaaye warniyow, gabadhu marka hore waxay tiri wiilkaygu wuu shaqaysan jiray, ninkaygu waa shaqaysan jiray bay tiri, oo isagaa iisoo xamaali jiray. Kii buu iska soo duubay baa la yidhi, firdhiyaa buu iska soo duubay, shaqadaa laga cayriyey, lacagtiisii uu lahaana waa laga qaaday, kaalay naga qaad baa la yidhi. Ma ninku intuu marka hore shaqaysan jiray ka hor mise intii shaqada laga baaciyey oo lacagtiisiina laga xoogay oo loo diiday? Gabadhu gaajada waxay ka soo cabatay markii shaqada laga baaciyey, lacagtiisiina loo diiday, waa markii hore. Hadeerna isaga iyadoo daruuftii ku jirto, ninkii iska bilaa camal yahay, baa xadhig loogu daray oo la xidhay. Markaa dambaan gabadhu saasay usoo qaylisay. Dee markaa xero gobeed gabadhu ma joogin oo xero gun bay joogtay, meel gaaja taalloo baaba ay joogtay, oo ninkeediina lacagtiina laga qaaday laguna xidhay.
Gaajada ma qabnee, afkaaga hagaajiso.
Dee ma inaad iyadaa sheegtay anagu
Gaajiya darxumo baa idinkaa qabay bay hoof iyo qaxoontibe.
Cabdiyow, Cabdiyow, inaad dee sidaa u hadashaa ma qurux badnaana ragga waxaan soo dhaweynaya.
Dee walaal waa run.
Walaal dee gaajada gabadhaa sheegtay codsabeey.
Dee eeg ninkan aaba sheegayo.
Ninkan hoos jooga fiiri.
Gabadhu gaajada jacaylkeeda gaajoonaysa.
Aynu mid isla fahanno. Inaad wiilkan hoos joogaaba wakaa sheegaya, waana idiin daari karaa codsabeey, iyadoo gabadhu gaajo ka cabanaysa. Cid intay gurigii tagtay anigu ma sheegin, shiksi iyo labo daanba waa ka falceliyey oo si toosaan ula xidhi, wixana wadayna waa u diray. Waxay ka soo wareegay aniga 11 bilood. Qof sidaa uga falceliya anigu ma sheegin, laakiin reer Burco inta u tageen ila gobolka iyagaa deganaaye, wax toos oo muuqda oo miidiyaha ku jira kamay qaban. Gaajadii un baan halkaa hadda ilaa hadda gabadhaa Burco ka soo saartay wataan aaminsana anigu fakirkayga.
Hay, hadalkaana anaa watee, hadalka anaa watee inaadeer.
Kun iyo shan boqol baan wallaahi ugeynay bilaahi ugeynay Tullaahi ugeynay baan kuri 1500 oo weliba markaasuu isagu hadloo yidhi anigu waxba uma baahni.
Horta hadalka anaa watee iga baxde. Maya.
Waa ku filanay reerkayga.
Rusheegu taa marka hore aa sheegtay.
Way ku jirtaa.
Taa marka hore aa sheegtay rusheegu hadalka
YouTube-kay ku jirtaa isagoo le anigu lacag uma baahni.
Haya, bal u yarda Cabdi, ha dhammaystirme bal Cabdi.
Aniga
Dhamaystira u daa.
U daa.
Gabadhu inaadeer laba mar bay soo cabatay, runta in laisku sheega fiican. Anu marka hore ee waa ka ninkan sheegayo oo waa marka ninkeedana ee shaqada laga soo baaciyey oo la yidhi warniyo firdhiyahana soo dhiganaysid meelaha ku geeyo ama orod isaga aad, waa ti gabadhuna fiideo ka dhex leedahay. Waa markaa shaqadana laga soo baaciyey, lacagtiisiina loo diiday, markaa way soo cabatay oo isla qirsana. Marka labaadna waa markan haddeer la xidhay oo tiri war anigu xaggeen aadaa, ninkan baa masaariifta iyo bariiska ii dooni jiray, ninkiina waa iga xidheene. Labadaa jeer bay gabadhu gaajo ka soo cabatay, bal mar saddexaad ay gaajo ka soo cabatay sheega.
Cid u tagtay miyaad aragta Cabdiyarow oo gurigeedii tagtay oo soo duubay oo nolosha dhabtaa inooga soo warrama? Ma la arkay oo reer Burcaa?
War xataa cid soo amba bixisay markii haddeer markay soo tegayeen ma jirto oo yidhi inaad bal safarkan waxaa kusii safar oo soo amba bixisay baana jirin xataa. Iyagoo qaaqaawan bay ka soo baxay.
Isaaq baa ka jawaabaya cosabay, gabadhan ambabaxooda cid soo ambabixisay baydi ku jirtaa, ilaa gabadh reer Burcaa oo dhaladay ahayd iyo wiil aad abtuutiinoo weliba jeel laga soo daaye. Cid tiri qofka haddii gacantaadu gaadho baa la yidhi afkaaguna ha gaadho miyay ahayd? Cid sidaa samaysa ma jirta oo reer Burco gabadhaasi qurux badan usoo sugotay?
Kolley haa, geedna xididlaan ma baxayna, tan dadka ay ka dhalatay bay dhex joogtaa, inankuna dadkii reer buu dhex joogaa.
Aaway Aaway Bal halkan aan soo saaree noo sheeg, xaggay ku jirtaa?
Maya, dee eeg, wax waliba social mediaha ma yimaadaan. Garaad eeg aynu yeelano.
Walaal dadka eeg Walaalo, social mediaha way imanaysaa, wixii waa dad caana.
Hadda annaga gabaygii yaraa uu ka agtiriyey iyadoo ammaana baan baraha bulshada aad ku arki doontaa.
Warheedhe, inantay horta inanka yar Aadamadoo baa dhalay.
Idhegaysta horta.
Salaamay dhammaantiin.
Inaan weydiisiinaya isug cosabay midogow saaxiib, annagu hadda wiil soo gabay uma tirin.
Ha.
Ma waxbuu yeelay?
May, anigu waxba uma arkaayo gabaygaa.
Sug, ma waxbuu ka biyey?
Waayo rag bay ishayeen.
Inaad sug, ma waxbuu ka biyey? Soo intaas kuroo gaadhi ma soo gelbin. Wallaahi baraha bulshada haddaad biri ka daawan weyda Hotel Xamdi isagoo gabay ammaanana u tirinaya, madaxana ka dhukanaya, dhahaya dumaash waa kugu khaldannay. War annagu khaladka ma qaadano, waayo gabay ammaanaan rabnay, ma gabay Faysal Cabdi Bataan baanu haynaabu inuu ka agtiriyo may ahayn. Gobolka iyaga annagu waxa uma ogolin.
Laakiin dhulkiisii buu joogay, taasna hadduu yidhaahdo anigu wax khalada uma arko, waayo nin meeshiisii joogay.
Hooyadii bay u tahay hooyadii. Annagu ka yeeli mayno dii annagu annagu ma naqaano caburinta iyo kibir.
Okay, way fiican tahay idinku haddaa khalad u aragtaan oo qabataan oo de macnihi aad tirahdaan ka xaal bixiya, taas waa idinka
Xaal bixin buu bixinaya isagii hooyadiiba, haddii kale walaa xabsi buu ku mutaysanaya.
Taas waa gobonimo, laakiin anagu ma
Fiiri walaal, qofka caanka ah, fiiri walaal.
Garaadow, Salaamayaa saaxib, waan sii
Cosobe, isug isug. Inaad eeg, qofkan waa qof caana, waa qof deegaankiisa ka yimi ee adeeradan iyo gabayadan la tirinayo way damqaysaa. War anagu gudnimada ma naqaan dee, annagu iskuma raacno khaladka dhulmaanta la yiraahdaa.
De waa gobonimo haddaa qaadataan khaladkiina.
Annagu khaladka iskuma raacno. Gabadha dubaashada ayaa gabaygaa uu ka agtiriyey, waa inuu xaal ugu bedelayo xuma, inuu dhahaa gabaygaa waa ammaan, dhabankana ka dhukadaa, dhaha dubaashi ee system kale iyo ninkaagan gabaygan u waday oo macnaha Burco lagu soo xumeeyey, laakiin aan ka agtiriyo ma ahayn, dubaashi raalli ahaw. Waa inuu dhabanka ka dhunkadaa, waa inuu xaal iyo xumayn halkaa ka bixiya. Wuu diiday soo maaha? Liinti wallaahi cabaya oo bilaahi cabaya, kelmaddaa iga qora.
Tayib, waxbaan kuu sheegaya adiga haddaba garaado in yar aynu
Annagu khaladka ma naqaano walaal.
Ha, bal in yar yar aamo haddaba, one minute dhegeyso.
Haye.
Waxani way dhaceen oo waa wax tegey maadi.
Ma laga daba tegay? Eeg, waxaan isku haynaa annaba waa kaagaba yar baa dhacay.
Bal horta isug, horta isug.
Eeg walaal, Cosabay, mid baa laisla fahmaa, bliis. Eeg, khaladku muxuu u dhacay lama dhaho. Anugu shalay baan qolkayga waxaan idinku lahaa, war deegaan waliba khaladku wuu ka dhacaa, laakiin ma laga daba tegin mise lagama daba tegin? Annagu hadda gaba yar ma laga agtiriyey? Miyaa wax loo arkaa? Miyay wax weyn tahay? Soo 30 milyan oo gaari ma soo dhaweyn iyo buraanburo kala duwan aan kuu daari karo iyo gabayo kala duwan oo dumaasho bilanley lagu hayo, misena halkaa pointi farxaddii oo dhan buu nagaga ciyaara, halkaa pointi farxaddii oo dhan buu naga jiidha. Maanta lamaba falaqeeyeen gabadha haddaan pointigaas ku jirin. Saas laajigeed waa inaanu ka daba tagnaa, laakiin idinku
Haya, haddaba anna isii, anna one minute isii bal haddaba.
waayo waa ku siinaya. Idinku eeg, idinku xadhiggii kama idinaan daba tegin. Gabadhii intaad soo anbabixisan hataa halkaa cidina igama daari karto. Gurigeedii intaad tagtay laba goor bay cabatay oo inta lasoo duubay lama dhigi gabadhani cidina ma cadifadayso, intaasoo darisa hareera ah, bariiskeedii iyo baatigeediina annaga u dhibnay, weli kama daawan baraha bulshada. Gaari bay habeen madow ka soo raacday oo telefoonka ka waxay tiri gaari baan saarana.
Garaado, jab waxaad ku dhigtay. Jab waxaad ku dhigtay. Salli cala nabi. Horta jab waxaad ku dhigtay qolkii adigaa maamulaya, adigii baana dadkii jaanisiinayno.
Maya, siday tahay waxuu abaar walaal. Idinku tiini waad ka boodaysaan.
Dee annaga dee annagana dee Dee annaan hadlay si waqti.
Okay, tiini dib ugu laabo, annagu taayadu waa qaadanaynaa kiiska yaga.
Dee gartay baan ku uri. War maalintii dhaweyd waxaynu ka wada hadlaynay, soo maahay? Khalad weyn bay ahayd inanka yare reerihii araabtigii dhex joogayna la xidho, soo anigu kumaan odhan khalad weyn bay ahayd baan ku uri. Iminka taasi dhacday, tu kalaa meesha taagan, islaam weyn oo lagu dilay qorolugoodo, iyaduna shan carruur lo reerihiina. Waar waxan iyo saqajaanimada labada dhinacba inta laga baxaya, halkee la isla maraya? Maxaynu ka yeelnaa waxan? Rag baa ishaya, dhul baa laysku hayaa, siyaasad baa laysku hayaa, laakiin maantida lagu hoos noqonayo labada dhinacba maxaa laga yeelayaa? Taasaa meesha taale, ha la isweydiiyo.